Waxaan taytalkeenna maanta ku soo qaadannay ninkii wasiirkii beeraha ee shacabka runta u sheegay ayaa inamadii yareereeheega Muuqdheer ee daxaaraanta iyagii aabahood iyo awoogood iyo sirkoodba ku noolaa ayaa waxay sameeyeen suuqay u galeen suuqa. Muxuu noo ceebaynayaa? Ma ceebbaa public baa fadhidaane? Ceebta idiin hadhay waa maxay? Waxay ku leeyihiin muxuu noo sheegay? Haddaba waa dadkaa gaajada iyo haraadka u dhimanaya ayuu leeyahay. Muxuu ugu sheegay dadka ugu digaya? U leeyahay meesha waxba ma yaalliin. Bal ka warrama dhibaatadayna haysataa. Waxaa la doonayaa milil dushii in la dhayo, mililkiina hooseeyo. Waxaa la doonayaa been in laysla soo kaaraco oo xaqiiqadana aan laysu sheegin. Waad aragtaan suuqa Waaheen la odhan jiray ee uu sheegay iyagaa gubay oo ina Biixi baa gubay, isagoo u socda reer reer buu socdo. Wuxuu islahaa xusbiyadan mucaaradka reerkoodaa lehoo Garxajisba u fara badanoo waa in dhaqaaluhu iyagaa la siiyaa, ha ka yaraado. Isaga ku noolaa, isaga ayaa ku noolaa. Waa ka ololiyey ee Taiwan uga soo qaaday baasha dee bowdharka ah ee darkaysiin. Dhagax ololaya miyaa aragteen? Wax ka hadlaya miyaad aragteen? Marka wuxuu doonayaa Wajaalena waa xidhmay, dekadii Berberana wadiga arkay ee uu muxuu ahaa Suldaan Weero, suldaankii dee ciyaalka Weero waa ka wareegaalisanayay. Halkaasay maraysaa. Ka warrama suuqa Waaheen korankaa gubay iyo maamulkiisa isagoo u socda reer. Waxba yaan been laysu sheegin. Waxaa horaanu idinka sii sheekayn oo waxa idiin imanayaanu idiin sii sheegnay oo saasaanu maalin walba idinku sheegnaa. Taasi waa qodobo. Ninkii odayga ahaa ee wasiirka ahaa heega Muuqdheer ciyaalkoodii iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii suuqay ugu jiraan. Uu leeyahay waxbuu sheegay. Maxaa la sheegay? Sodinkaa babliga taagan oo ummadda ma aragto ee weero idinku wareegaya ilaa odayaashoodii baan quudiyo toban toban iyo Hormuud baa ii soo diray lacagoo 3000 iyo 300ba odayaashoodii baan labaatan labaatan iyo toban toban uguma badiyo ee arkayseen ee ku yeedhinaya yabo yaa loo sheegaya. Markaa taasi waa taa. Midda kale waxaan maqla oo na soo gaadhay shalay in ciidamadii dee Gooja Cadde ku jiray isku kaceen oo iyagana gaajiya haraad halkaa loogu dilayo. Waa la isku kaca oo waxa isku kacay nimanka Habar Awal iyo nimanka Habar Jeclo ee munaafiqadda ku wada socday. Dee xaabadii baa dee dareentay wax, xaabadii la shidayay ee Habar Jeclo yaa wax dareentay oo tiri waaliyaane waa maxay, waa maxay xaabadan la shidaya? Waa balkaalayo ku yararee Habara walla tignikaday saareen xagga dambe fadhiyaan. Iyagana waxaa laylu ku gala haye dee halkaa shopping xaaba alla shido. Marka ilaa shalay ilaa habeen maalin walba gadood baa ka dhaca xerada oo maalin dhow waxaad ogaan doontaan haddaanay dee rabadaan taba intaanay malaa dhammaanba waad ogaan doontaane gudahay ka dhacaysaa. Sifaheeda baan arkaa dee, waayo waxa meesha joogana waan arkaa. Waxa meesha jooga wax caqli leh oo odhanaya war waxaas yaanay dhimane, waayo iyagu way ka baqayaan inay ka soo baxaan oo iyaga ku gadoodaan. Marka waxaa la doonayaa inay nimankan SSC du laayaan aan qorina lagala soo bixin isaga, taase u guule. Waayo hadday soo baxaan oo ay oog soo gaadhaan kacdoon baa dhacaya military oo guuto waliba meel bay qabsanaysaa, waad ogaan doontaan. Marka taasina way socotaa, waayahay, taasina way socotaa. Midda kale aynu ognahay ninkii ergeygii ay dee magacawdeen, ergeygay magacawdeen iyo ninkan koranka iyo ninkii qaadwalaha ee Xamar fadhiyey iyo ninkii Jabuuti haystay ee munaafaqa ahaa, waxaa la isugu tegayaa Rabadaantu markay baxdo Jabuuti oo laga wada hadlayo wadahadalkii dee beenta ahaa ee Soomaaliya iyo Somaliland. Bal yaa lala hadlaya?
Bal ina Cumar Geellow ciddaad isu keenaysaa waayo, ila waxa la doonaya caqliye ina bixiyuu matelaa. Bal ii sheega cidduu matelo. Reer Samatar ma matelo, waad ogtahay, reer Samatar ma matelo. Gurguurtana Soomaaliya ma matelo. Runtaan idiin sheegaya anigu, Gurguurti Soomaaliya ma matelo, waa nin qaadwalaa oo Kenya qaad ka keena mirooga. Marka cid isu imanaysaa ma jirto. Annagana dhaqan baana xukuma, nama xukumaan siyaasi iyo ganacsato. Ogaada taa. Ergeyga yaraa beenta la carbiyey baan u sheegayaa runta. Hadawukhin, hana daalin, meesha wax kuu yaallaa wallaahi ma jiraan. Waa beelo isu yimi, cid mateshaa ma jirto. Dhaqan baa dadkan matela oo waxaan abuuray Ilaahay ka soko. Kuwii laga abuuray korodhaqlahaas iyabay ahayd Silmayuudiyo laga qabtay ee laga sameeyey, iyaguna madaxa isu gelina isku dirayay sodinka og. Marka waxaan leeyahay hadawukhina, hadawukhina. Meeshan wax allaale wax idiin imanaya iyo wax Jabuuti wada hadalsiinaysa wallaahi ma jirto, ma jirto. Ogaada taa. Muxuu ahaa suldaankii ciyaala weero yaa oo la waraysanayo? Cajaa'ibkaanu aragnay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, nimanka markay socdeen, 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 Isaaq bay kala kaxeeyeen oo qaarna cadowga gudaha ku sheegeen, qaar cadowga aamusan ku sheegeen, qaar cadowga argagixisadaa ku sheegeen, qaarba wax ku sheegeen. Markaasay ku leeyihiin irir iyo waxaan jirin la wareegayaan. Bal kii aa isku abtirsiimada ahaydeen ayaad wax ku sheegtaye, irirkana xaggaad ka keentay? Miyaan ahayn calaamo Ilaahay idinka ifiyey oo baaba'aysa? Midda kale, irir xagguu iska soo gaadhaa ama irirkani yuu ahaa? Bal aan ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisi? Suldaan Weero, suldaankii ciyaalka Weero, bal aan idin geliyo. Sanaya dawarsanaya dowladduu dhisaya, wuxuu ku leeyahay A B C D Y, A B C D Y, A waa Hawiya waaye, D waa Duridir waaye, Midhifiyo Midhifle waaye, Daaroo C waaye. Xanuun buu la wareegaalaysanaya. Bal hadda ka waran, xanuun yuu la wareegaalaysanaya. Iminka maxaan idiin geliyey? Ebda qofku marka uu buko amase uu qabyaaladda xanuunsanayo, nimankii Daarood ee Dhoodaan u jawaabayey iyo ninkaas miyaan isku mid ahayn? Ya nimankii Daarood ee Dhoodaan, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabay, malaa waxoodiiba wada dhintee, Ilaahay baan ku dhaariy, ninkaas miyaan la mid ahayn? Wuxuu ku leeyahay Hawiya iskale dhulka. Hadda waa nimankii looga tegey, waxa looga tegey waddan dhan oo iftiimaya oo warqaddii iyo qalinkii wasaarad kasta saa isugu yaallo, warqad iyo qalinkii saasuu isugu yaallay ayaa Hawiye looga tegey, iyo caasimad iyo wax walba. Waa kuwii xitaa masquulay fufujistay, kuwaasuu ii ammaanaya. Bal kuwu ii ammaanayo waa kuwa. Midda kale, Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne ra'iisul wasaaruhu yuu ahaa? Nin Hawiyo Abgaala miyaan ahayn? Markii la soo gelinayey yaa soo geliya ra'iisul wasaaraha? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa, waynu wada qabnaa daawashiice koonfur iyadaa soo wada gelisay Cabdillaahi Yuusuf iyo Hawiyaha Abgaaloo wada socda yaa soo geliyey. Waxba yaanu reer dhakada laga saaray, waanu taagnayn, wax aadirna waanu ahayn. Bal beentaad sheegaysaa, ciyaalo weero, ciyaalo weeraha soo ahayo Amxaaraduu shaqaynayay, Amxaarada laftigeeda ayuu markaa u shaqaynayay. Waa dadka noocaasa haddaba, dadka noocaasaanu haynaa. Soomaali baad doonaysaa, Soomaalidii baa taasa sidee loogu tegaya? Markuu ku leeyahay Hawiya weligii madaxweyne ahaanaya, cid kalena ma qaabsan karayso, ma guri hooyadii leedahay? Dee nin waliba magaalo uu leeyahay muddo madaxweyne ka noqonaya. Ka warrama inta laysu keenaba mid munaafiq oo kala kiciya oo kala dareeriya lama waayo. Waa yahay, taasina waa taasoo Waa irreysigan beentaa iyo brobagandahan, beentan iyo brobagandahan wey, beenta iyo brobagandahan weeye. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idiin sheego ninkii wasiirka ahaa ee doraata hadlay ee ka hadlay dhibaatada iyo gaajada ku soo socota nimankii Isaaq ee uga digay siday u socoto ayaa maanta deheego suuqa ugu jirtaa. Uu leeyahay waxbuu naga sheegay, waxbuu naga sheegay buu ku leeyahay. Yaa waxbuu naga sheegay ayuu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay marka niman baa u samaystay borobaganda iyo been. Ninkan ina koranka ahina meesha wuu iska fadhiyaa, wuxuu ku ilaashanaya ma garanayo, waxa uu socdo lama garanayo, wax qabta lama garanayo. Waa la yaaban yahay. Ummaddanaan annagu la yaabannahay, waxaanu la yaabannahay annagu koran lama yaabanin, ummaddan fadhfadhidaanu la yaabannahay, waxay sugayaan baanu la yaabannahay. Ma waxaad doonaysaa inaad iscuntaan? Ma inaad iscuntaan ayaa sugaysaan? Ila waad aragtaan waxba idinma yaaliin. Ma ninkaas ayaa iska qaban weydeene marba bohosha idinku ridaya, ee marba madaxa ciidda idin gelinaya, ee marba idin hafinaya, ee marba wax idin keenaya, ee ciidankii isku diraya, iyagiiba isku dhex diraya, Gooja Cadde fadhiyey oo inay dhammaadaan doonaya. Marka waxaan leeyahay war caqligu ha idin shaqeeya. Waxaan idin leeyahay reer walowba meeshan ka tasho, reer walow meeshan ka tasho. Meeshan wax inoo yaalla wallaahi ma jiraan, dhiiggeenna isku qubtahayn. Shalay waxaynu arkayn doraad doraad iyadana beelo isku dilaya dhul oo Isaaq gudihiisiiya, waxaana loo dabaal degayaa dhul Dhulbahante ayaa la leeyahay annagaa leh, iyagiina isuma ogola inay wada degaan. Ka siteeye, bal ka siteeye taa ummad yahay, ka siteeye. Wax yaallaa meeshan ma yaallaan, dhiig un la qubaya unbaa yaalla iyo dad laysku dirayo iyo maalin walba dhiilla taagan un weeye. Kalama tashanaysaan, waana taagtaagantihiin, waana i dhegaysanaysaan, waanaanu idiin fadhinaa. War ka kacaandu leenahayoo ka tashada oo meeshan dhiiggiinunbaa la qubayaa. Ka tashada reer walowba, ka tashada. Oo waad aragtaane, ka tashada meeshan, waayo wax yaallaa ma jiraan. Brobagando iyo nin gurigii iyo nin gurigii.
Laakiin aan waxaa Cali Barre waa ka naxa, wallahi waa ka naxay. Dhulbaantu ka xaraamsanay waa arkay, laakiin waa ka naxa cimriga uu joogo ay furin dagaal usoo direen. Cali Barre waa ka naxa lana ugaaryahan baa gaariir baa cimrigaa uu jiro anigu odaygaa furin dagaal ma diray. Waa cimrigii rooskii afka loogu guri lahaa. Cimri furin dagaal loo dira maaha nabadalaale. Wax ka sii yaaba ma xishoonayo gobolkii dhammaa ee Sool oo jacbay.
Ma garanaysaan? Markaa waxaan leeyahay inaynu ka hadallo oo aynu u sheegno xaqiiqada dadka ummaddan islaamka ee Soomaaliyeed ee laysku dirayo. Gooja Cadde wax inaga yaalla anigu ma garanayo aan in la yanshida ahayn. Habar Jeclaan la hadlaya. Gooja Cadde wax wallaahi inaga yaalla ma garanayo oo aan geeri ahayn. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa shahaadataan, nimankan qoryaha sitow iskaga soo baxa. Waan idiin sheegay oo idiin sheegay oo idiin sheegay oo laydin raseeyey oo laydin raseeyey oo weli raso laydinku sii wadaa. Ilaahay inta ka yaabtaan aa shahaadataan dib uga soo baxa. Meeshan waa laydinku marinayaa, waana laydinku talagalay inaydaan ka soo bixin. Idinkoo ilaa iyo Tukaraq meel walba joogaa laydinkaga soo baxa.
Gooja Caddaa la isugu kiisoo ururiyey, afarta koone baa laydinka fadhiya, waddo kasta waa la gooyey. Ina Cambaashe waxa ku dhacay wadinka arkay ee la qabqabtay ciidankiisii, kii meydadkiina iyo dhaawiciina dhaafin jiray kontaraadda ku haystay. Meyd dambe iyo dhaawac dambe oo la dhaafinaya halkaasna ma jirto.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim. Aaladii baad dhex fadhidaaye.
Suldaan, Allah ku barakeeyo. Ma ku dhex jiraa?
Waad ku dhex jirtaa.
Waayahay, bismillah. Horta suldaan, awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Tobankii dambe oo Ramadaankaan galnay, Ilaahay waxaan leenahay, maaragtay, dembiyadeenna ha noo dhaafiyo, kuwa waalidkeenba, insha Allah.
Aamiin.
Oo waxaan nafteenna ku maaragtay tayda iyo dhammaan dadka shacabka sharafta leh ee kugu xiranba aan kula dardaarmayaa inay Ilaahay baryaan oo Qur-aanka la akriyo oo weliba la baadi goobo habeenkii Leylatul Qadarka oo laga goobo 21, 23, 25, 27, 29, sidoo rasuulkeenna sal Allahu alay wasalam noo sheegay. Awalan horta saasaan leeyahay suldaanow, adna waa ku salaamaya insha Allah. Ilaah noo dembi dhaafo.
Aamiin.
Marka ku xigta suldaan, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, mahad weyn oo ballaaran oo weyn inaan kuu mahad celiyo sidaad u tahay qof dadkiisa jecel, xaqana jecel, runtana dadkiisa habeen imaan la dul taagan. Waxaan ku leeyahay suldaanow, Ilaahay miisaanka aakhiraha kuu saaro. Dadkaagana waxaan leeyahay, wardadow, war halkan waxaa fadhiya qof li jecel, war qof duntiinna iyo aayihiinna iyo danihiinna jecel baa halkaa jooga, waa Suldaan Dubad. War taladiisa qaata suldaanka. War suldaankan waa nin suldaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo caaqila oo wallaahi dadkiisa aad u jecel. Marka taasna waxaan leeyahay suldaan, waan ku mahad celinaya, dadkaagana fariintaas baan u diraya.
Maasha Allah.
Inay maaragtay inay nasiibku Ilaahay siiyey inay ku mahadiyaan oo suldaankaas caaqilka ah inay sharfaan oo hadalkiisa qaataan. Taas haddaan ka baxo suldaan, waxaan rabaa insha Allah labadan beri waxaa socday, horta ceeb looma dhintaa la yidhi, tii ceeb ahayd looma dhinto.
Waa gartay.
Nin sheegtay suldaan inuu yahay aanan suldaan ahayn ayay dadkii reer Hargeysa u sacabtumeen, khaasatan maamulka Muuse Biixi.
Waa suldaankii ciyaala weere.
Kowda.
Haa.
Ninkii horta ninkii maaragtay sacabkaa loo tumay oo magaalooyin badan baa la geeyey. Nasiib darrada dhacda waxay tahay, horta ninkaas ma aha suldaanka Maxamuud Hiraab ma aha.
Waa gartay.
Suldaanka cidda uu sheegtay ma aha.
Waay.
Suldaankii rasmiga ahaana wuxuu hadlay shalay.
Waay.
Weliba wakiilkiisaa hadlay.
Waay.
Oo yiri ninkaas waa nin mushaar iyo biil meelaha u aadaaday, waa gaf wuxuu wado, beesha uu ka dhashana suldaan uma aha, lama caleemo saaran, meel lagu caleemo saartay cid Soomaaliya markhaati ka noqon karta ma joogto. Ma garatay? Ninkaas waa nin dambiile ah, Ilaahay ha ka baqo oo bil Ramadaan beenta ha joojiyaa la yidhi. Ninkaana beesha ma matalo. Suldaan waxaa jira ka awowo ka awowo, beesha dhan waxay leedahay uu sheeganayo hal suldaan iyo hal ugaas.
Waa gartay.
Hal suldaan iyo hal ugaas bay leedahay.
Waay.
Marka horta ninka horta nin ceeboobay horta uma xuma.
Waay.
Oo ninkaas ceebtii ugu dambaysa u dhex yaallaa ninka odayga.
Waay.
Haddaa rabtida suldaan hadda waa kuu daari karaaba, wakiilka suldaanka guud ee beeshuu sheeganayo oo hadlayo waaba kuu soo diri karaa ama waa kuu daari karaa.
U daar abti dadka, u daar, u daar.
Haye.
U daar, Ilaahay khayr ha ku siiya dadka. Si waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin.
Waayo, u daaraya.
U daar, u daar dadka.
Waxaan caawa dul saaranahay mawduuciina ahaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo lafteeda isku wada lifaaqan. Haddaba waxaan isku dayi doonaa in aynu insha Allah bal markaan suldaanka beesha Duube ama beesha Maxamuud Hiraab aanu soo qabano, si aanu insha Allah aan si aan suldaanka aan usoo qabano, si barnaamijkeenu oo qayb uga noqdo insha Allah. Haddaba suldaanka ayaan soo qabanayna insha Allah. Saanu hadda insha Allah wakiilka suldaanka ayaa qadka noogu jira. Wakiilka suldaanka ayaa halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV. Marka horeysa bal waxaan rabaa inaad nusku ay sheegto bal Xilka aad hayso iyo bal inaad marka horeysa isku sheegto shacabka Soomaaliyeed, annagoo u sheegnay inaad tahay wakiilka suldaanka Cabdiqawi Qaasim.
Waxaan ahay aniga, barasho wanaagsan, Cabdixakiin Qaasim Shirwac, ahna suldaanka, wakiilka suldaanka, Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac.
Suldaankaasoo ah suldaanka beesha Maxamuud Hiraab.
Beesha Maxamuud Hiraab ee guud.
Waa garta, suldaan.
Suldaanka beesha Maxamuud Hiraab.
Suldaan, soo dhow marka horeysa, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay walaalayaal, adiga iyo idaacadda, muxuu ahay, TV-giina iyo inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana iyo inta aanay aqoonin intaa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Suldaan, waxaan rabnaa caawa barnaamijka kula soo xiriirnay inaad naga aad barto marka horeysa suldaan salaan naga gaarsiiso. Mar labaadna waxaa jirta magacii suldaanka nin ayaa adeegsanaya. Xagee beesha miyaa laba suldaan leh? Sidee ku dhaceen? Waxaan rabnaa inaad naga warbixin naga siiso waxyaabahan soo kordhay dhaqanka aanan hore looga baran, in beesha suldaankeeda hore laga yaqiin u jirayna suldaan kale oo dhinaca yidhaahdo uu sheegto arrintaas, weliba ay xukuumaddii si cadaan uu meelaha maarata publica ula yimaado inuu sheegto suldaannimo. Bal arrintaas nooga noqdamaas.
Waa mahadsantihiin. Beesha Maxamuud Hiraab hal suldaan bay leedahay, waa Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac. Ogaas iyo hal ogaas ay leeyihiin. Inta kale waxay la tahay yaraan iyo taas waa iska muxuu sida loo dhashay, laakiin dhaqanka ay leeyihiin Maxamuud Hiraab waa labadaa nin, waa suldaanka iyo ogaaska waaye. Waxaan kaloo ii sheegayaa ninka walaalkeena oo hadda suldaanka sheeganaya waa nin walaalo keena ah, ma aha nin suldaana, ma ahan. Waa nin adiga muxuu ahay ay la gashay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu sheegto suldaanka. Suldaankan waxa weeye walaalkay waxa uu yahay duub uu yahay 23 sano. Ilaa iyo intaas ayuu duub ahaa oo dhaqan ahaa. Intaas baa muxuu ahaa oo kamid ahaa dhaqamada Maxamuud Hiraab iyo dad kasta oo muxuu ahaa meel walba joogta. Intaasu sidaas uu ahaa. Waxa haddeer soo baxayo dadka hadda sheeganaya, maxaa la yidhahdaa, inay suldaan yihiin, waxay ila tahay su'aal waxaa la yidhahdaa muuqdaa su'aal ka dhan inuu walaalkay uu sheegto suldaanka. Waxa weeye cid kasta oo Maxamuud Hiraaba ayuu, maxaa la yidhahdaa, wax uu ka sheeganayay. Hadda waad aragteenoo TV-ga iyo, maxaa la yidhahdaa, social media waad aragteen wuxuu sheega inuu sheeganayay Xasan Sheekh isagoo leh abti baan u ahay iyo, maxaa la qaraabaan ahay, seediyaan nahay, gabar baanka uga qabaa, bengii hore lacag maqa intaas ayaan ku bixinay, oo maxaa ay tahay wax la yidhaha been abuur ah. Waxaad kaloo ku qabateen ood ku aragteen inuu maandhawad ka hadlaya asna nin kale asagoo sheeganayo leh markuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa, hebel ay la soo xiriiray. Waxaad kaloo aragteen inuu haddana
Arrimaha Somaliland lagu yaqaano
shirkadda lagu Hormuud oo ah aan qabiil iyo shuqul midna aan ku lahayn, wila buruudkeeda ama wax ku bixinin, dadka, maxaa la yidhaha, tabaalaysan ama muxuu ahaa masaakiinta wax siidaaho, ayuu wuxuu yiri lacag ayay ii siisay Hormuud baa lacag ii soo dirtay, oo iyaduna ay tahay been abuur waay. Marka waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay, waxaan leenahay aakhiradiisa Ilaahay ha hagaajiyo. Annagu hadda wax kale hadda aanu sheegaynaa ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo. Magaca la iska sheegtaa suldaan lagu noqon maayo. Hebel ayaa waxay siiya wax laguma noqdo. Horta risaqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa risaqa bixiya. Nin baahana horaa Soomaalidu waxay sheegtaa nin baahano nasab maaha. Marka insha Allah waxaan leenahay baahida iyadana Ilaahay ha ka saaro. Dhaqanka uu sheeganayana uu leeyahay dhaqanaan ahana, waxay la tahay Maxamuud Hiraab dhaqan ay leeyihiin. Waad aragteen suldaanku maalin dhaweyd markii uu yimid oo Yurub ka yimid oo Muqdisho uu ka soo degay, xafladda soo dhoweynta oo Maxamuud Hiraab ay u dhigeen, oo xataa isagoo uusan shuqul ku lahayn oo Maxamuud Hiraab ay kuga sheegto u dhigeen soo dhoweynta,
Oo lagu soo dhoweeyey caalamka meel kasta waatii laga arkay. Marka waxaan leenahay dadku in haddeer waa ceeb in dhaqankii muxuu ahay meel looga dhaco, in la yidhaahdo dhaqan aanan hayn aan ahay. Waxay la tahay waxyaabaha haddeer waddanka iskaga soo kordhay, waayo waddanku hadduusan maamul lahayn cid waliba waxay rabtay sheegane, laakiin dhaqanku ma
Sultan.
Haa.
Sultan, mii maqataa?
Maasha Allah.
Sultan, horta ninkan suldaankii rasmiga ahaa beesha uu sheegtay horta waa suldaankaas, waa wakiilkiisa ninka hadlaya hadda.
Waa garta.
Oo weliba walaalkiisa.
Waa garta.
Soomaalida tviyadana waa laga daawanaya maalin dhaweyd marka Muqdisho u imaaday suldaankaas oo ninkaan sheeganayo uu dhahay Maxamuud Hiraabaan suldaan u ah.
Waaye.
Hargeysana intii maaragtay loo iyo meelaha maalin kastaba casho loo sameeyo. Ninkan maaragtay meesha usoo doontay shaxaadka iyo inuu Muuse Bixi iyo maamulkiisa inuu wax ka helo. Uu arkay maaragtay inay maaragtay maamulka maaragtay inuu siyaasadii gudaha ku fashilmo, Somaliland dhexdeedana uu ku fashilmay, tii kaloo beesha caalamkana uu ku fashilmay, uu yahay tabcaan uu taagan yahay maamulka Muuse Bixi, ayaa ninkan asaga iyo nin kaloo youtuber Daar Cali soo ladho ayaa meeshaan horta hunguri ka soo galay in lacag la helo oo meeshaan wax laga daadsado.
Waa garta. Waa gartay.
Haddee waxaan maqli jiray dhurweyg wax soo raadsado asaga la waxeeyey.
Nacam.
Asagana hadda waa tuu aflagaadeeye odayaasha, anigu afkayga ma qabanaye. Ninkan hadda asaga xaqiiqda been lagu bartay. Ani ma aaminaya kalaamad uu dhaho hadda ninkan.
Waa run.
Suldaanna maba aho hadda, suldaanka rasmigeed waa kaa hadda aan nii daaray.
Waa run.
Meel kastana maanta waa ku jiraa oo maaragtay isagoo muuqaala suldaankii guud baa hadlaya. Ninkan inuu nin beenaala ah.
Waa gartay.
Marka xaqiiqdii Suldaan Dubadow ninka ceebtii Watergate buu dhex taagan yahay.
Waa gartay.
Nin ceebeysan, haddana maaragtay dadku u martiyeyna ceebeeyey. $10 dhahan ii soo dir, nafta ii keeneen uu leeyahay, anay ii imaanayaan.
Waa run.
Bal fiiri, waxaana dhaqan lahayn.
Waa run.
War ma cuntaa laga sheekeeya?
May.
Ma cuntaa laga sheekeeya, Suldaan?
May, midda kale wuxuu eegeg inuu wax soo doontay waxaa caddaynaya.
Sax.
Markanuu leeyahay dee Somaliland waxba ma weydiin karo oo ambabaxa iyagay qabaan. Wuu sii baasanayaa, soo ma aragtid? Waxanina waa wuxuu isagu iska eegeg, waxanina waa wuxuu isagu iska duubay oo uu yidhi suuqa ii geliye.
Si fiican, Sultan, si fiican.
Markaa ninkii wuu fashilmay, ciyaalo weero iyo isagiiba inay gaangiistar yihiin oo wax soo doonteen oo dadkaa baktiyaya ee dekadii laga xidhay, ee suuqii Waaheen laga dibay, laga gubay, ee Wajaale laga xidhay, ee baktigu xalaal u yahay, ayuu isaguna kiishada soo tushay.
Sax, Sultan, si fiican. Waa ku dhegeysanaya, mud baan ku galay, Sultan, sax.
Markaa ninka noocaasa ummadda doonaya uu gambooyinka iyagu waxay ku qadeeyaan aan haysan uu ka furanayo, dee iyagay u taallaa ee tuugga ee loo soo diray ila waa tuuge.
Aad iyo aad, Sultan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan kuu soo gabagabay, dadka kalena aan siiyo.
Waay.
Horta Sultan, xaqiiqdii walaalihii reer Hargeysa, horta xaqiiqdii maaragtay ninka maaragtay beenaalaha ah, asagoo bil Ramadaan ayadoo lagu jiro intaasoo been ah lagu qabtay, wuxuu yidhi wakiilkii ergeygii Soomaaliya iyo wuxuu yidhi iyo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ila soo hadlayoo maaragtay hooshii maaragtay waa dhamaynaya oo reer Somaliland arrimahooda waa dhamaynaya. Ninkii ergeygiiba isla markii si degdega usoo jawaab, wuxuu yidhi war ninka telefoonkaygana ma hayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ismana naqaano, mana is arag. Been buuna sheegayaa buu si cada, waa nin beenaala ah ee ma xishoodo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Haddana intii kuma harine, waa soo orday ayadoo taas laga hayo ayuu haddana intuu soo orday ayuu wuxuu yidhi maaragtay wuxuu yidhi maaragtay lacag baan maaragtay lacag baan maaragtay hayaayo, lacagihii baa laga qaatay oo anaaba waxaan dabarayay meeshaan $10,000 baaban qarashkan ku soo bixiyey.
Waay.
Waa heego dada u wacatay.
Waaba heego kale, haye.
Heegaha ayaa Xamar.
War waa heegadii koonfureed, heegadii koonfureed baanu soo gashay. Waa gartay, laba heego.
Wuxuu yidhi beenta labaad waxay tahay awal ba heliya tigidkii iyo diyaaradii ka bixisa asagii Daar Cali soo meesha imaadaa la yidhi oo baarkan durbaankan qaraaca Iri Samaale qaraaca oo dadka ha kacaan oo madaxda ha kacdo oo halkaa maaragtay culays iyo pressure ha la saaro. Ma garatay? Dagaalkaan iyo waxa socda.
Waa garta.
Marka been kale uu sameeyo hadda heegadina waa u caraysan tahay. Maanta Hargeysa kuwii la socdana waa u caraysay, sababtoo ah been cad buu sheegay. Wuxuu yidhi lacag aniga aan lahaa 10,000 ah ayaan howsha dhan ku wada, anaa dabaraya howsha.
Hadda waa wixii heeguu dafiray, waxay ay siisay.
Waxay siisay ayuu dafiray. Ayaga marka maxaa qalbigooda ku dhacay? Nin beenlow inuu yahay, nin beenaala ah inuu yahay. Beentii uu ergeyga ku ergeygii oo beeneeyey oo ergeyga hadda heego waad soo dhaweynaysaa ergeyga oo hadalkiisa waa qaadanaysaa, maadaama hadda naf ka midayaan, waa nafis siyaasadeed. Ergeyga heego nafis siyaasadeed uu yahay. Marka heego waa xasuulinaysaa hadalka ergeyga. Ergeygii markuu yidhi ninkan waa beenaale, heego halkaa waxay aragtay ninkan inuu beenaale yahay. Mar labaad haddana ayagiibuu been ka sheego, wuxuu yidhi lacag baan anigu 10,000 baan ilaa iyo Xamar anaa abaabulka wadaba. Waa been kale.
War in
Oo raggaan waa rag la soo waday. Ilaahayo ilaahayo ceeb looma dhinto.
In War in lay baay.
Kowde.
Markaa ninkaa gebigiisiiba wuxuu ku soo ururay waa heegadii Xamar.
Waa heegada Xamar.
Heegadii Hargeysa, heegadii Hargeysana way qaylisay oo wuu ka been batayba. Heegadii Hargeysa ayaa tiri annagaaba nala qaatay beenta.
Waaba yaabtaba, ayadaa yaabtaba.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Nin waxaa yimid uleeroo wataa iyo koofiyad baasha saas u babinaya, maba kala jeclaba oo lagu qabanaya hadalkaaga. Oo waxaa igu daran kuwa heegada Hargeysaha waraysi ka qaada maanta. Waxay dhaheen hadda ka hor dagaal dhacay ayaa waxaa tiri Daraawiishta nimanka waa niman la yaqaana, waa niman weligoodba maarata ayagaa xoreeyey Hargeysii Burca, ayagaa xoreeyey gaaladii, ayagaa ka qabtay ayagoo John iyo wiilashooda loo bixiyo nimankii ka saaray mujaahidiinta ah waa Daraawiish.
Waa garta.
Dee halkaa fiiri, wuxuu inkirayaa meesha sharfan ee reer Sheekh Isaaq. Daraawiish waa ku jireen, ma garad, waa ku jireen oo halganka waa ku jireen.
Waa run.
Ma fahant? Ha loo kala badnaado, laakiin waa ku jireen. Rag badan oo waxaa ku jiray reer Sheekh Isaaq oo maaragtay waaga markii dambe halganka galay oo qayb weyna ka qaatay. Ma fahantay? Ayagiibu dadkaasoo dhan waa caayay oo maanta naga hooseeya. Wuxuu yidhi maaragtay oo wuxuu yidhi maaragtay Soomaaliya dagaalka soo gelaysa oo Boocame waxa weye waa Soomaaliya oo maaragtay waa sidaan.
Waa run.
Yarkiiba maanta Hargeysa wuxuu ku yidhi inuu hadda kahor waraysigiiba u daaray, waraysigiiba u daaray u dhahayay gacan baan saaraynaa Somaliland, gacan ayaan saaraynaa ilaa iyo Danab iyo Gorgor baa imaanaysa. Oo wuxuu yidhi Suldaan, ayaantaas maxaa ka waday?
Waa garta.
Ayaantaas ataan ku hadlayso iyo hadda waxaa ka hadalsi labadaada hadal isku mid maahe, labadan maalin maxaa kala duway? Hadalkaaga markaas miyuuna sharci ahayn mase markaasuu sharci ahayn hadduuna sharci ahayn, say wax u jiraan? Haddii waa dhidid baa ka yimid ninki, nin maalin kastaba been lagu qabanayo tvda hortooda iyo qofkii
Markaa abtiyo markaa muxuu ku jawaabay?
Muxuu ku jawaabi lahaa Sultan?
Maba wuu gargariiri.
Waa gariiri.
Iyamuu waalayay shalayna wuxuu lahaa Daraawiish baanu la soconnaa, iminkana irir buu wataaye, miyaanay ahayn? Nin baa wuxuu yidhi, nin baa dee laba ninoo isu heesi jiray oo nin la saaxiib yahay labadoodaba ayaa labadii nin dhex uma noqonay, nin buu nacamleeyey. Markaasuu war hebelow, dee iskumaynaan shidi jirane, waa ku sidee dee dhex baad noo ahayde. Wuxuu yidhi war nin kiraysan baan ahay, nin kiraysan. War nin kiraysan baan ahayoo kumbus iyo baruur cunaya, kibriguma kaa wado. Maalin walba ka inta yar siiyabaa dee u ah shahaada, ilaa shahaad ma haystee. Shalayna wuxuu lahaa Isaaq ha lagu duulo, waa Soomaali diide. Maantana wuxuu leeyahay iriro waddankan minority iyo majority iyo waxbuu ka hadlayaa.
Nacam billah.
Suldaankii guud ee reerkoodana wuu hadlay, Cabdiraxmaan Muuse.
Nacam billah.
Marka Ha.
Sultan. Nacam billah.
Marka ninkii Waa nin kiraysan.
Marka waxaa nooga soo baxay. Nacam billah.
Waa nin kiraysan wey.
Nacam billah. Halkaa kiradii baa nooga soo baxday intay lacag tahay.
Ha.
Horta beeraalahaba mar buu run sheegaayo, 10,000-kaas inay heego usoo dirtaan laga yaabaa oo lagu soo kireeyaba.
Iminkana waxaanu leenahay SSC ku shuba, dabeetana haddana wax kale ha ku hadlo, ama nimankii Majeerteena khatarta ahaayo ku shuba, ku shub af kale haddana isagoo ku hadlaya.
May Sultan.
Ha.
Ninka hadda waaba ceebaysan yahayo.
Ceebaa wax ka taraysa, waa ninkii aan ismaqlayn. Anigu abtiya wuxuu yidhi ceedhinka iyo bisaylka waxa u dhexeeya yacyacood baa layaa lama cuno.
Waa sax.
Qof aan wax ka sheegay oo aan duqeeyey
Hadda ninkan. Nacam.
dee laygu maqli maayo. Imika abti koonfur mabaadiida anigu aaminsanahay, soomaad arag?
Sax, si fiican.
4.5 intuu Soomaaliya dhex yaallo,
Sax.
dowlad Soomaaliyeed ha sugina. 4.5
Nacam billah.
intay Soomaaliya ku shaqaysanayso, dowlad Soomaali la yidhahdo inay hana qaado
Sax.
waa habeen xalay tegey wey. Taasaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Marka inaan idhaahdo sacab iska tumo, eeg imika Xasan Gurguurte, ninkan qaadwalaha, waxaan u haystaa madaxweyne, dee uma haysta madaxweyne Soomaaliyeed, waa qaadwale.
Haye.
Anigu runtaan kuu sheegaya, waayo hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay,
Nacam billah.
Kiiniyadii aynu tunnay ismuu hoos dhigeen. Ma garatay? Marka waxa weeyaan dee waad aragtaan Suldaan Weero, waad aragtaan halkuu maray Suldaan Weero, halkuu maray. Suldaankii guud ee beeshan uu sheeganayo ayaa hadlay oo yidhi waxani waxaasuu ku shaqaystaa.
Nacam billah.
Markaa dee waad aragtaan, ummaddiina way dhegaysatay. Weeroy, Weero, ciyaalkii raayad wadatay adigiiba Daahir Calasona hooye mooye aabe ma leh, oo waxa Abgaaliyaba isku haysta baa layihi Murursadeba. Marka waxaa soo miidhan baa u imanaya, markaasay soo dhoweynaya: hayaay waa Camuudey, hayaay waa dekadii Berbereey. Hadda waa waxaa samayskaa samays bel ku degtay oo uura noqo yaa. Marka taasina waa taa, waa kaa dee inoo saaray ninka garaadkaahi ayaa waxaa laalay waxay meesha wadeen. Midda kale aan idiin sheegayaa, aan u sheegayaa maamulkan, maamul dee maaha ninkan meesha iska fadhiya fadhiidka ahee doonaya inuu qasab iyo jujub dadkan ku haysto, Gooja Caddana ku laayo Habar Jeclo, ayaan u sheegayaa runta. Haddii ay ku maqlaan oo ay fadhfadhiyaan, waxaad ogaataan inay halkaa Habar Jeclo ku baaba'ayso. Waa hadday ku maqlaan, hadday ka soo baxaanna inuunbay ayatiin iftiinka ummad kula kaftami karaan. Waxaa la doonaya inaan xabadiin ka soo bixin. Midda aan idiin sheegay horena idinku sheegayna waxa weeye, hadday maanta Dhulbahanta Gooja Cadde uu kaleengareeyo yudanagas, runtaan lagu idiin sheegay.
Sultan.
Haa.
Sultan.
Haa.
Sultan, horta beelweynta sharfan ee Habar Jeclo waa beel sharfan oo Soomaaliyeed, cuqaal iyo dad badanna waa leeyihiin. Horta adigaa suldaankii ah iyo suldaamada kale ee Habar Jeclo waa joogaan. Anigoo anoo nin Soomaaliya oo walaalkooda waxaan leeyahay, dariska nabigana waa nagala dardaarma calayhi salaatu salaam.
Allahumma salli wa
Dariskaaga inaad doorto ood ilaa iyo nabiga wuxuu gaaray calayhi salaatu salaam inuu dhaho, inay asxaabti dhaheen.
Waxaabaan baqnaba saa deriska looga waaninaysa inay xoolahayna qaadan karaanba, maalin cad ay dareersan karaanba ayagoona weydiisan. Ma garatay?
Sax.
Dadku markay dad deris yihiin, dhalinyara waa noqdaan oo waa isdhalaan oo maaragtay dadku xoolihii iyo daaqsintii iyo saasaa la isku yahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, maamulkan waa fashilmaye. Walaalayaalow, deriska iyo dadka walaalihiina dhibaatada adinkana ha u geysanina. Adinkana hadhow dhibaatada iyan igu soo noqon. Qofkii aana deris kula ahayn waa kaa tegaya, laakiin qofka deris kula markasta waa kula joogaya.
Nacam, nacam.
Marka dhibkii adiguu kula oolaya.
Nacam.
Marka intaas waa leeya, Suldaano, waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Salaamaya dadka kale.
Jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waad arkaysaa dadka islaamkii sida uu idiin wacyigelinayo, dadkii islaamka ahaa sida uu idiin wacyigelinayo. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaa Suldaan Weero waxa ku dhacay. Suldaan Weero wixii ku dhacay, wallaahi waa ku dhaceen. Marka dadka dulmi, dulmi, dulmi haddaad daba gasho, gurigaaga unbuu soo gelaya. Ererey, ererey, wuxuu laale wuxuu yahay baa lasoo saara. Wax laale wuxuu yahay yaa lasoo saara. Isagoo mar SSC u hiilinaya, isagoo Majeerteen u hiilinaya oo saa kasoo horjeeda oo caynkan isagiyo dee Calasow. Calasow isagu ilaa hablaha Isaaqa midaan wax ka sheegin ma jiro, laakiinse isagu wuu ka ismaarsan yahay kani. Kan dee hungurigii iimaankii baa sidiig go'an yahay, uu ka siyaasisan yahay, wuu ka dhacay. Waayo waa lagu dili lahaa Hargeysa already. Kuwii dili lahaa waan sii dhiga. Calasow halkii lagu dili lahaa iyo meeshii lagu gawarin lahaa iyo dixdii la raacin lahaa, shacdii waan sii dhigayba. 24 inan baan ballamiyey oo kaga takhallusay isagii aabihiiba. Yaa kooma geliya dabadeeta waraysto dheeda usaab. Marka waxaanu la yaabna oo aanu la fajacnay kan aan qashanaynba ee suldaankoodii kaga Xamar ka hadlay, wuhi war waxaas ku shaqaystaa, waa awtal dariiq, nama ma matelo ninkani. Yaa bal niman shalay caayaysay aad lahayd waa in Harimcad iyo waa in gorgoradu weeraraan, maantana af kale uu kula hadlaya, ka war. Yaa waayo Heego, Heegaa yaabtay, Heega Muuqdheer iyaa yaabtay beentii ay tii war annagaaba nala qaatay oo taa iyadu waxa iska ahayd misqaala daratiye. Waa maxay ninkan baasha rasaynaya? Anaa lacagta adoo nimanka iyaga tigidhada iyo lacagta iyo wax walba u diray misuu dafira. Markaasuu haddana sii sallaxanayay si aad dadka unugula socda inaan waxba loogu darin, uu idhaahdo cidna ha igu darina, wax cidaa wax iigu dartaa ma jirto, waayo wixiiba iga dhammaadeen. Ciyaal baan jaamacada kaga bixiyey oo muxuu bixiyaa? Isagii baan qadayn, isagii yaan qadayn oo quraacan. Yaa marka waa cajaayib, cajaayib weeye, waa cajaayib. Marka ilmaadeerayaan, waxa jira ummadda Ilaahay, haddii aad ku socoto si xun u socoto, si xun haddaad u socoto, aad si xun u tallaabsato, ummaddaa ku arkaysa. Iimaankuna si duuleeyi, iimaankan bini'aadmiga dee Ilaahayna geliyey si duuleeyi. Haddii iimaanka sidihiisu go'o, de waa finish. Ya iimaanka sidihiisu hadduu go'o waa finish. Iimaanka sidihiisaa maqan ninkan. Bal waktigu dhaqaale ka raadinaya ummad baaba'day oo korodhakle ku ciyaaray oo suuqii Waaheen ka gubay oo dekadii laga xidhay oo laga xidhay Wajaale oo balanbal ku sugan oo wixii koonfur ugu iman jiray xidhay oo Caynaba ay cabaaday oo aanu nidhi war hooy, waxaas idinka ku soo noqonaya, ayuu isaguna mashruucu doonto shandada usii tushayba. Dee ma hayaan baa ku siiyeen, haba ku siiyeene ma hayaan. La wad Heego, Heegoy, waxaan adaa wada iyo kudaafadan iyo beentan iyo barobagandahane ninkan si un dhaha idinka idin taalla. Korondhaqlena waxa musiinaya isaguna imika wuu isbedelay koronkii. Midda kale xitaa ergeygii u lahaa iyo wixii waa kan dee sheegay uu ka hadlaysna.
Ninkan maba aqaan, waayo waa daad. Ergeygiina dee ina Biixibuu erge u yahay, ciduu matelaa ma jiro, iyo ina Cumar Geeliya Xasan Sheekh baa ku shaqaysanaya. Annagu ergey aanu naqaana iyo ergan aanu hor fadhiisanaynaa dee ma jiro. Beel baanuna meel iska taalla, namana matelo ina mujrimka ahin Salaman Yuhuudna nama matelo, mid kalena nama matelo. Runtaan adigu idiin sheegaya, siyaasi iyo ganacsato annaga Habar Jeclo haddaan nama matesho. Runtaan anigu idiin sheegaya, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, wallaahi waynu kala baxaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Ha.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aaladii oo dhex fadhidaa?
Waa dhex fadhiya, waa dhex fadhiya, siida.
Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adiga dadkeena.